Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxa uu tababar u furay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala Somaliland iyo sidoo kale haweenka u hanqal taagaya siyaasadda Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo weli si xawliya gudaha Hargeysa uga soconayaan barnaamijyada kala duwan ee madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan haweenweynaha Somaliland sidii door muuqda ay uga qaadan lahayn siyaasadda dalka iyo hogaaminta kale goobaha ay ka howlgalaan kuna shaqeeyaan xirfadooda iyo aqoontooda, gaar ahaana xafiisyada dowladda, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo sidoo kale goobaha kale ee ganacsi ay ka shaqeeyaan. Ayaa waxaa xili hore oo saakana ka bilaabmay halkan waa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa kulan kale oo lagu sii laba jibaarayo dadaalada ku aadan dhiirigelinta haweenkaasi. Waxaana wadajir uga soo qayb galay suxufiyiin tiro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, haween dhankooda xilligan isu diyaarinaya wardida doorashada baarlamaan iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee dalka, iyo madaxda ugu sarreysa wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland oo ay ku lamaanayn madax ka kala socotay hay'ada caalamiya kuwa maxaliya oo dhankooda si weyn u baritaara haweenweynaha Somaliland. Waxaana barbilow kulankan sharaxaad ka bixiya ahmiyadiisa gaaraaneed ee laga leeyahay iyo maraaxilkii ula soo maray qabanqaabadiisu Maxamed Cilmi Aadan Ilkaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Marka taasina waa tawaajibka kaga dhigaysa wasaaraddu inay arrimaha haweenka kaalin weyn ka qaadato. Jaaniskan markaa ku hor wuxuu kaga duwan yahay saxaafadda halkan lagu tababaraya hablaha iyo inamada leh. Waxaynu ku tababaraynaa inay sida fariinta loo gudbiyo wanaagsan ee tooska ah, ilaa xataa eryada la isticmaalayaabaa muhiima markay noqoto arrimaha bulshada iyo haweenka iyo tusaale ahaan siyaasadda oo kale. Maxaa la isticmaalayaa, eryadee la isticmaalayaa, sidee loo isticmaalayaa? Guud ahaana haweenweynaha saddexda xisbi qaran halkan joogana waxaan ugu mahadnaqaynaa kaalinta ay ku leeyihiin inay codka haweenka kor u soo qaadaan. Ka barnaamijka dowladduna way ka go-antay in haweenka laga qaybgeliyo siyaasadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku mahadnaqayaa tababarka inaad ka faa'iidaysataan, mid midho dhala noqdo.
Waxaa dhankeeda isla goobtaasi ka hadashay weliye Muune Ibraahim Dhakhtar oo ka mid a gabdhaha suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta maxalliga ee Somaliland, islamarkaana xubinka ururka suxufiyiinta gabdhaha ee Somaliland ee Wija.
Waxaan qaban jiray barnaamijka la yidhaha Codka Haweenka, kaasoo haween fara badan aan ka qabtay, in yar baana ka qabinta halkaa maanta fadhida. Haddaba haweenka arrimahooga waan u kuurgalay, anigu wax badanna waan eegay. Arrimaha kootada iminka ugu dambeysay ee laga hadlayana waan u kuurgalay, oo Nafiisu ka mid bahay dadkii aan maxaa la yidhahdaa aan ka wareystay xogta. Marka hore haweenka waxaa hortaagan qodobka sideedaad baa mar kasta la leeyahay. Marka qodobkaa sideedaad haweenow bal iska rab istaagaan leeyahay, oo qodobkaa sideedaad sidii aad bal dhinac uga leexan lahaydeen falowgeed qabso marka hore. Taasaana keenaysa in haweenkii kootadoodii aynay heli karin, inkastoo layidhi 18 bay heleen, laakiin waxaa ka qurux badan inay 18-ka kasii bataan. Haween badanoo hanlaa jira.
Nafiisa Yuusuf Maxamed, agaasimaha fulinta dalada haweenka Nagaad ee Somaliland, ayaa dhankeeda iyadana si weyn u soo dhoweysay hirgelinta qorshayaasha ku aadan taageeridda haweenka ee dhiirigelintooda ee dhanka hogaaminta.
Advocacy badan, advocacyguna waxaa muhiim u ah miidiyaha. Marka runtii waa arrin wanaagsan, waanu soo dhaweyneynaa, waananu kala shaqaynaynaa cid kasta oo arrinta haweenka ka shaqaynaysa. Maanta fursad fiican bay inoo tahay oo aan ugu hambalyaynayo dumarka musharaxiinta ah, hadday tahay golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba.
Kulankan oo socon doona muddo 2 cisha ayaa waxaa si rasmi u ibafushay saaka wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, Marwahinta Jaamac Xirsi Gaani, iyadoona dhiirigelin mugla siisay haweenweyne tiro badan oo dhankooda dhiganaya barnaamijyadii ku aadanaa tubta hogaaminta ee haweenka ee goobtaasi, iyo sidoo kale suxufiyiintii dhankooda wiilasha u badnaa ee lagu barayay sidai ay usoo tabin lahaayeen wararka ku aadan taageerada haweenka ee dhanka hogaaminta.
Run ahaantii haweenku waa tiirdhexaadka nolosha. Maadaama ay tiirdhexaadka nolosha yihiin, waxaa muhiima inay joogaan goobta talada lagu goynayo oo ay u sheegaan wax fara badan oo baahiyaada oo jira oo iyagu ay og yihiin, wax fara badan oo carqabad ku ah oo u baahan in laga qaado, wax fara badan oo tayo u ah oo ay u baahan yihiin in wax lagala qabto. Gabdhuhuna caynkaa baa laga doonayaa. Sida loo doonayaana waa inay noqdaan inay iyagu dalka wax ku kordhiyaan, inay dalka wax horumarkiisa ka qayb qaataan. Sidaa darteed ayaanu waxaanu u casunnay labada urur ee saxaafadeed ee qaranka Somaliland leeyahay, annagoo aanu leenahay saxaafaddu waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofka campaignerka ah ama campaignka ku jira ama musharaxihii Uu u baahan yahay inuu ku iibiyo hadafkiisa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.